الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur'aanka Kariimka ahaa, darsigeennii 43aad oo nooga bilaabanaya aayadda 148 ee min suurati Nisaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: laa yuxibu llaahu, Allah ma jecla, aljahra, kor u qaadid, bisuu'i, xumaan lala jahro, min alqowli, hadal xaal uu yahay xumaantaasu, ilaa man, ilaa jahra man, qof kor u qaadiddiisa un maahane, dulima, la dulmiyey. Wa kaana allaahu, Allah wuxuu ahaaday, samiican, mid maqal badan, limaa yuqaalu, waxa lagu hadlayo, caliiman, mid u ogaal badan ayuu ahaaday, bimaa yufcalu, wax alla waxa la samaynaa. In tubduu, haddaad muujidaan, khayran, khayr, aw tukhfuuhu, ama khayrka aad qarsataan, aw tacfuu, ama aad cafidaan, can suu'in, xumaan, jawaabtii inta ah maxduufa, falcafwu awlaa lakum min tarkihi, cafwigaa idinkaga habboon inaad cafin iska daydaan. Maxaa yeelay fa ina allaaha, Allah, kaana, Allah wuxuu ahaaday, cafuwan, mid cafin badan, qadiiran, wax walbana awooda. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegaa waxyaalaha uu necab yahay waxaa ka mid ah qofka xumaanta la qayliyayoo la jahra, qofka dadka caayaya, qofka dadka lacnadaya, qofka dadka aflagaadaynaya. Ilaahay waa necab yahay subxaanahu wa tacaala. Sidaas darteedaa nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay afxumada, cayda, lacnada ma ahan sifaadda mu'miniinta. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laysa almu'minu bidacaani walaa billacaan. Muuminka ma ahan qofka lacnada badan, qofka dadka dura oo wax ka sheego, dadka ceebahooda u taagan ma ahan. Daad aragto qof lacnad badan, cay badan, maalin walba qof ku dheggan, maanta qofuu caaya, berri qabiil kaluu caaya, saa dambe qabiil kaluu ku dheggan yahay, qofkaas sifaaddii mu'miniinta ma laha, waana ka leexday dariiqii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayna sifadaas waa sifada uu necab yahay. Waa nasiib darro qofku in uu ku beddesho aakhiradiisa wax yar oo adduunyaa. Dadaa 24-ka saac u taagan cay, lacnad, inay dad caayaan, dad inay lacnadaan, dad inay ceebeeyaan, intaasna waa inay adduunyo ku raadiyaan ayay rabaan. Waa inaad ogaato markaa qofka sifaaddiisu sidaas tahay oo xishood laawaha ah waa dadka naarta Ilaahay u diyaariyey. Xadiidka Bukhaari Adabulmufradka uu ku wariyey, Imaamu Tirmidi sunankiisa ku wariyey, wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: alxayaau min aliimaan. Xishoodka oo qofku waxyaalaha xunxun iska ilaaliyo iimaanka ayuu ka mid yahay. Waaliimaanu fi ljanna, dadka ahlul iimaankaana jannaday ku sugnaa doonaan. Waalbadaa'u min aljafaa, afxumada, caytanka, xishood darrada, jafaaga iyo qallafsanaantay ka mid tahay. Waaljafaa'u fi nnaar, dadka aan xishoodka lahayn oo ahlu jafaagana naartay ku sugnaa doonaan. Marka waa qof naarta dariiqeedii doortay qofka cayda iyo afxumada u taagan.
Waana arrin hadda waqtigan aad dad badan ugu fidnoobeen. Waxaa la rabaa qof walbaaba inuu dareen lahaado, dadkaas doortay dariiqa naareedna aan loo camirin, ayagana la waaniyo, loo caqli celiyo. Qaala tacaala, Ilaaha wuxuu yidhi: laa yuxibbu llaahu, allaah ma jecla, aljahra, koruqaadid iyo la jahrid, bisuu'i, xumaan lala jahro, min alqowli, hadal xaal uu yahay xumaantu, ilaa man, ilaa jahra man, qof la jahridiis un ma ahane, dulima, la dulmiyey. Qofkii la dulmiyo, qofkii dulmiyey laba shayba waa uga bannaan tahay. Inta uu yidhi inuu yidhaahdo waa u bannaan tahay, weliba dembigana qofkii warka bilaaboo cayda bilaabaa la rogmanaya hadduusan midkaanu xadgudbin. Tan labaad, waxaa u bannaan inuu dacweeyo oo qofku qofkii xumeeyey ciddii uu isleeyahay waa kaa qaban kartaa inuu yidhaahdo qofkaasaa xumaantaas igu sameeyey, inuu sheega waa u bannaanta, weliba inuu habaaraana waa u bannaanta. Imaamulbaqawi wuxuu yidhi: fayajuusu lilmadluumi an yukhbira can dulmi adaalimi wa an yadcuwa calayhi. Qofka laga gardaran yahay waxaa u bannaan qofkii dulmiyey dulmigiisii inuu sheego oo uu dadka u sheego uu isleeyahay waa kaa qaban karaan. Waxaa kaloo u bannaan in uu habaaro. Weliba nabiguna wuxuu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam, qofka la dulmiyey habaarkiisa Ilaahay waa aqbalaa. Marka dadka ha isku dulmin haddaadan cuquubo adduun oo degdega iyo cadaab aakhiro rabin. Wa kaana allaahu, allaah wuxuu ahaaday, samiican, mid u maqal badan, limaa yuqaalu, wax alla waxaas lagu hadlaa, cayda, afxumada, lacnadda, kulli waa maqla, Ilaahayna waa ka abaalmarina addoonka. Caliiman, mid ogaal badan ayuu Ilaahay ahaaday, bimaa yufcalu, afcaasha dadku samaynayaan, waana ku xisaabinaa addoommada oo waa ka abaalmarinaa. In tubduu, haddaad muujidaan, khayran, khayr, oo khayrka iyadoo laydin arka aad samaydaan, ow tukhfuuhu, ama aad khayrkii qarsataan, ow tacfuu, ama aad iska cafidaan, can suu'in, xumayn oo laydin xumeeyey aad iska cafidaan, jawaabkii intaa maxduufa, falcafwu owlaa lakum min tarkihi, cafintaa idinkaga feecan inaad cafinta diiddaan oo wax cafi diiddaan, cafintaa idinkaga feecan. Maxaa yeelay adiga Rabbi waad ku gaftaa, dembiyaad ka gashaa, inuu ku cafiyana waa jecesha. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: fa ina allaaha, allah, kaana, allah wuxuu ahaaday, cafuwan, mid cafin badan, qadiiran, wax kastana awooda. Marka qof uu xoogaa qalad kaa sameeyo, waxaa la soo xasuustaa imisaad khaaliqaagii u gaftaa adoo addoona. Haddii qof qalad kaa galay, iska cafo, iska saamax, sababtoo ah waxaad rabtaa khaaliqii ku abuuray inta u gaftay Ilaahay inuu ku cafiyo, waana ku cafinaa haddaad iska cafido dadka. Qaala tacaala, Ilaaha wuxuu yidhi: ina aladiina, dadka, yakfuruuna, ku kufrinaa, billaahi, allah, wa rusuli, rusushiisana ku kufrinaa, waa Yahuudda iyo Nasaarada, oo wa yuriiduuna, doonaa, an yufariquu, inay kala geeyaan, baynallaahi, allah, iyo wa rusuli, rusushiisa, oo ay ku kala geeyaan, fil iimaani, bian yu'minuu bihi duunahum, oo waxay leeyihiin Allaahan rumaysannahay, rasuulkiisii uu soo diro Nebi Muxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam waa diidayaanoo ma rumaynayaan. Wa yuriiduuna, doonaa, an yufariquu, inay kala geeyaan, baynallaahi, allah, iyo wa rusuli, rusushiisa, oo ay ku kala geeyaan, fil iimaani. Wayaquuluuna, oo wayaquuluuna dhahaa, nu'minu, waa rumaynaynaa, bibacdin, gabal, ay bibacdin min arusuli, gabal rususha ka mid ahaan rumaynaynaa, wa nakfuru, waan ku kufrinaynaa, bibacdin, ay bibacdin min arusuli, gabal rususha ka midana waa ku kufrinaynaa, saasay leeyihiin.
Wa yuriiduuna waxay doonayaan an yattakhiduu inay ka dhigtaan bayna daalika, bayna alkufri waaliimaan, gaaloobid iyo rumayn meesha u dhaxayda, sabiilan, waddo ay ka diin dhigtaan. Sabiilan waxaa loola jeedaa diinan wa madhaban yadhabuuna ilayh, diin iyo madhab ay ku socdaanay ka dhiganayaan. Oo waxay leeyihiin tusaale yahuuddii, Nabi Muusaan rumaysanahay, Nebi Moxamed iyo Nabi Ciisena ma rumaysni, diin saxna waa haysannaa, saasay leeyihiin. Kirishtaankiina waxay leeyihiin Nabi Ciisaan rumaysannahay, Nebi Muxamedna ma rumaysnin, diin iyo madhabayna rabaan saas inay ka dhigtaan. Ulaa'ika kuwaas rususha gabalna ku kufrina gabalna sheegana inay rumeeyeen, hum ayaga keligooda alkaafiruuna gaalo ah xaqan dhabnimo. Haddaad rabto gaalo dhab ah waa kuwaas rususha dhahaa gabalna waa rumaynaynaa gabalna waa diidaynaa. Wa actadnaa waxaana u diyaarinay uu Ilaah yidhi lilkaafiriina gaalada cadaaban cadaab, cadaabkoo muhiinan ihaaneeya. Waaladiina dadka aamanuu rumeeyeen billaahi Allah iyo wa rusulihi rusushiisa oo dhan ayagoon kala saarin, walam yufariquu aanna kala saarin bayna axadin mid axadkaasoo minhum rususha ka mid ah, ey wa bayna khayrihi iyo rasuul kale. Ulaa'ika kuwaas rususha wada rumeeyey sawfa mar dambuu yu'tiihim Allah sii doonaa ujuurahum ajaryaalkooda. Wa kaana allaahu Allahna wuxuu ahaaday ghafuuran mid dembi dhaaf badan, raxiiman oo naxariis badan. Allah wuxuu noo tilmaamaa subxaanahu wa tacaala nimanka ahlu kitaabka ahoo yahuud iyo nasaare ah oo Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam diiday inay rumeeyaan, gaalo dhab ah inay yihiin, diinna aysan haysan oo ay Ilaahay ku kufriyeen mar hadday rusushii gobol diideen. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: ina aladiina dadka yakfuruuna ku kufrinaa billaahi Allah iyo wa rusulihi rusushiisa oo ahlu kitaab ah, sida Ilaah uu yidhi lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaab, kuwa gaaloobay oo ahlu kitaabka ah Ilaahay yidhi. Marka ahlu kitaabku waa gaalo, waa kafaro. Ina aladiina dadka yakfuruuna ku kufrina billaahi Allah iyo wa rusuli rusushiisa, wa yuriiduuna doonaa an yufariquu inay kala saaraan baynallaahi Allah iyo wa rusuli rusushiisa, oo ay ku kala saaraan fil iimaani bian yu'minuu bihi duunahum. Oo say ugu kala saarayaan, waxay leeyihiin Allah waa rumaysanna, rusushiina waa diidayaan, oo yahuuddii Nabi Ciise ma rumaysno oo Nebi Moxamed ma rumaysno sala allahu calayh wasalam, waxay sheeganayaan Nabi Muuse inay rumaysan yihiin. Kirishtaankii Nabi Muxamed ma rumaysno sala allahu calayh wasalam, waxay sheegayaan Ciisaan rumaysanno, inkastoo iimaanka ay sheeganayaan uusan hadda iimaan saxaba ahayn, sababtoo ah Ciise ina Ilaah weeyay leeyihin, ayadaaba gaalnimaaba, ayadaaba gaalnimaa ee dhihi maayaan Cabdullaahi wa rasuuluh, waa addoon Ilaahay, waa rasuul Alle dhihi maayaan, oo Ciise laftirkiisaysan rumaysnayn, waa gaalo. Marka Ilaahay iyo rusushiisiiyay kala saarayaan, waxay leeyihiin gabalaan rumaysannahay, gabalna waa ku kufrinayaan. Wa yaquuluuna waxay leeyihiin nu'minu waxaan rumaynaynaa bibacdin gabal, bibacdin gabal, gabalkaasoo min arusuli ka mida weeye, gabal rususha ka mid ah aan rumaynaynaa, sidaas ayay leeyihiin, sidaas ayay leeyihiin. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa nakfuru bibacdin, waxay leeyihiin gabal rusushii ka mid ah ayaan ku kufrinaynaa. Wa yuriiduuna waxay doonayaan an yattakhiduu inay ka dhigtaan bayna daalika, bayna alkufri waaliimaani, kufriga iyo iimaanka meesha u dhaxayda, kufriga iyo iimaanka meesha u dhaxayda, oo waa maxe? Ilaahaan rumaysanahay waa leeyihiin, iimaanay ka sheeganayaan dhankaas, rusushii gabalaan rumaysanahay leeyihiin, dhinaca kalena rusushii Rabbi soo diray gobol ka mid ay diidayaan. Meeshaas u dhaxayda oo rusushii iyo Ilaahay, Ilaahayna waa rumaysannahay leeyihiin, rusushiina gabalaan rumaysannahay leeyihiin, rusushiina gabalay diidayaan, meeshaasay rabaan madhab iyo diin inay ka dhigtaan Oo yidhahdaan dad ahlu kitaab ah, diin samaawiya haysta aanna, saasay rabaan. Wa yuriiduuna, waxay doonayaan, an yattakhiduu, inay ka dhigtaan, bayna daalika, bayna alkufri waaliimaan, kufriga iyo iimaanka meel u dhaxayda, sabiilan, waddo, ay diinan wa madhaban yadhabuuna ilayhi, diin iyo madhab ay ku socdaan inay ka dhigtaanay rabaan, oo ay dadka u sheegaan ahlu kitaabaan nahay, dad diin lahaan nahay, diin samaawiyaan haysannaa, saas ay dadka ugu sheegaan. Waayahe, maxay yihiin? Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: ulaa'ika, kuwaas rususha Ilaahay qaar ku kufrinaa, qaarna dhaha waa rumaynaynaa, humul kaafiruuna, ayagaa gaala, xaqan, dhabnimo. Haddaad rabto inaad ogaato gaalo dhab ah, waa kuwaas weeyaan. Ka warrama qofkii yidhaahda kuwa Rabbi yidhi ulaa'ika humul kaafiruuna xaqan, qofka yidhahda gaalo ma ahan, jannana waa gelayaan. Ka war, ka war, waa gaal gaalada ka mida qofkaas, waa qof Ilaahay beeniyey. Haddii shay Ilaahay sheego qofku uu yidhaha sax ma ahan, gaalka rasmiga waa qofkaas. Ilaahi weynaa muxuu noo sheegay? Gaalada dhabta ayay yihiin waa ahlu kitaab. Gaalada dhabta waa ahlu kitaab. Ka warran qofkii yidhaahda ma ahan gaalo? Qofkaasoo Ilaahay ma beenin. Saas daraaddeeda culummada muslimiintoo dhan waxay isku waafaqsan yihiin inuu gaal yahay qofka yidhaah Yahuuddu waa dad diin saxa haysta oo muslimiin ah oo aakhiro janno gela, ama kirishtaanka, waa gaalo dhab ah. Laakiin waxaad ogaataan nicmada ummadda Soomaaliyeed haysato in aan caalamka laga wada haysan. Ummadda Soomaaliyeed dowladdii milatariga ahayd markay dhacday kadib, culummadu si xor ah ay diinka ugu sharaxayeen. Qof maanta Soomaali ah oo ku shakisan Yahuud iyo Nasaara inay gaalo yihiin ma jiro. Qof luqa Soomaaliya ku hadla ee jooga waddan Soomaali ay ku nooshahay, ama xataa Etoobiya ha noqoto, ama Kenya ha noqoto, ama Soomaali ha noqoto, Soomaali qof ku hadlaa waa ogyahay Yahuud iyo Nasaara inay gaalo yihiin. Wax kalena maahana, waa caddaynta culummada iyo xorriyadda ay u heleen. Laakiin haddii loo aamusiiyo sida culummada caalamul islaami loo aamusiiyey, masaajidda kuwa ku tukanaya ku shakina. Nin shiiqa ayaa ii sheegay Masar masjidka anoo jooga aan arkay yuri dadkii masjidka ku tukaya qaar ka mid ah oo ku doonaya ahlu kitaabku waa gaalo iyo war hadhihin gaalo. Masjidka gudihiisay ku tukanayaan, ogow, gudihiis. Maxaad ka hadlaydaa kuwa tukanaya? Culummada ugu waaweyn Asar mid ka mid ah ayaaba toos ula dhawaaqay oo yidhi: jannada ma waxaad u haysataan waqaf muslimiintu iska leeyihiin oo keligood gelayaan? Qofka kirishtaanka ah Masaarida ah hadduu daacad noqdo jannaduu gelaya. Ka war marka diinka Alle haddii afka la qabto, dadka iyo gaalnimo meel iskuma jiraan, dadka iyo dalaalkuna meel iskuma jiraan. Waxaan rabaa marka diinta afka inaan la qaban. Qaala tacaala, Ilaaha wuxuu yidhi: ulaa'ika, kuwaas rususha gabal rumaynaa, gabalna beenina, humul kaafiruuna, ayagaa gaalaha, xaqan, dhabnimo, gaalo dhaba ayagaa ah. Wa actadnaa, waxaana u diyaarinay, lilkaafiriina, gaalada, cadaaban, cadaabaan u diyaarinay, cadaabkaasoo muhiinan, oo ihaanaysto, sharafta ka qaada. Waaladiina, dadka, aamanuu, rumeeyeen, billaahi, Allah, iyo wa rusuli, rusushiisa, waa dadka muslimiinta, waa ummatulmuxamed iyo cid kastoo dariiqaas ku socotay horay oo rusushii hore si dhaba u rumayday oo aan soo gaarin Nebi Moxamed sala allahu caleyh wasalam. Intii aan soo gaarin Nebi Moxamed, rusushii hore si saxa u rumayday ku dhimatay, waa mu'miniin, waa muslimiin. Kuwii Nebi Moxamed markii lasoo diray Nebi Moxamed rumeeyey sala allahu calayhi wasalam, dhammaan rususha Ilaahay rumeeyey, ayaguna waa mu'miniin. Waladiina, dadka, aamanuu, rumeeyeen, bilaahi, Allah, iyo wa rusuli, rusushiisa, walam yufariquu, aan kala saarin, bayna axadin, mid, midkaasoo minhum, rususha ka mid ah, iyo wa bayna hayri, bayna laba shay dhex dhacdaa, mid rususha ka mida iyo mid kale qofkaan kala saarin oo aan iimaanka ku kala saarin, ulaa'ika, kuwaas rususha wada rumeeyey, sawfa, mardan buu, yu'tiihim, Allah sii doonaa, ujuurahum, ajaryaalkooda.
Wa kaana allaahu, Allahna wuxuu ahaaday, hafuuran, mid dembi dhaaf badan, raxiiman, oo naxariis badan. Yas'aluka, waxay ku weydiinayaan nabiga subanow, ahlulkitaabi, ahlukitaab, an tunazila, inaad ku soo dejido, calayhim, korkooda, kitaaban, kitaab, kitaabkoo min asamaa'i, kor ka ahaaday. Faqad sa'aluu, fa'dan jumlo maxduufahay ku cadfay jumladan, macnaheedu waxay tahay falaa tubaali yaa Muxammadu bisu'aalihim, ha u aaba yeelin nabiga subanow su'aashooda, su'aasha ay ku leeyihiin kitaab dhammaystiran hal mar soo deji. Falaa tubaali su'aalahum wey. Falaa tubaali, ha u aaba yeelin, yaa Muxammadu, bisu'aalihim, su'aashooda ha u aaba yeelin. Maxaa yeelay faqad sa'aluu, waxay weydiiyeen, Muusaa, nabiyullaahi Muuse, akbara, su'aal ka weynan badan, min daalika, middan ay ku weydiiyeen. Waxaa kaloo bannaan faqad sa'aluu fa'da in aad tidhaa waa jawaabu shardi maxduufa, shardi maxduufay jawaab u noqotay oo la soo qadaroo la yidhaahdo fa in istakbarta daalika, arrinkaas hadduu kula weynaaday nabiga suubanow, kitaab dhammaystiran hal mar noo keen, arrin weyn oo la yaab laho qalad ah inuu yahay haddaad dareentay. Fa in istakbarta daalika, arrinkaas haddii uu kula weynaadood weynaysatay, macnaha shay weyn haddaad u aragtay wey. Fa in istakbarta daalika, arrinkaas haddii aad weynaysatay, faqad sa'aluu, waxay weydiiyeen, Muusa, nabiyullaahi Muuse, akbara, su'aal ka weynan badan, min daalika, kaas. Oo maxay ahayd su'aasha ay weydiiyeen? Fa qaaluu, waxay yidhahdeen ahlu kitaabku, arinaa, na tusi nabi Muuse, Allaha, Allah, jahratan, si caddaan ah. Fa akhadathum, waxaa qabatay, assaaciqatu, biriq, bidulmihim, bisababi dulmihim, gardarraday sameeyeen sababteeday u qabatay. Uma ittakhaduu alcijla, kadibay dibigii yaraa ka dhigteen, ilaahan, mid la caabudo, min bacdi maa jaa'athum albayinaatu, xujooyinkii cadcaddaa markay u yimaadeen ka gadaal. Fa cafownaa, waa iska cafinuu Ilaah yidhi, can daalika, ay can cibaadati alcijli, dibigii ay caabudeen waa iska cafinay, bacda towbatihim, markay toobad keeneen ka gadaal. Wa aataynaa, waxaan siinuu Ilaah yidhi, Muusaa, nabiyullaahi Muuse, suldaanan, xujo, xujadaasoo mubiinan bayinan, cad, xujo cad ayaan siinay, waana aayaadkii iyo mucjisaadkii Ilaahay siiyey. Wa rafacnaa, waxaan kor yeelnay, fowqahum, reer Banu Israa'iil korkooda, adduura, buurtii, bimiithaaqihim, bisababi akhdilmiithaaqi calayhim, ballankii in laga qaado sababteed aan buurta korkooda u taagnay. Markaasaan idhi qaata kitaabkan oo si dhaba u qaato ku dhaqma. Wa qulnaa lahum, waxaan ku nidhi reer Banu Israa'iil, udkhululbaaba, magaalada Baytulmaqdis albaabka ka gala, sujadan saajidiina, xaalaatihin kuwa sujuudsan. Wa qulnaa lahum, waxaan ku nidhi, laa tacduu, ha ku xadgudbinina, fi sabti, sabtiga. Wa akhadnaa, waxaan ka qaadnay, minhum, reer Banu Israa'iil, miithaaqan, ballan, ballankaasoo khaliidan, qiro weyn, ballan adagan ka qaadnay. Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala wuxuu sabarsiinaa Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam oo ahlu kitaabku ay ula yimaadeen su'aal oo cinaad iyo madax adayg ah. Waxay yidhaahdeen qur'aankii maalin walba waxaa leedahay aayadaa soo degtay, suuradaa soo degtay, sida ambiyadii hore kitaab wada socda noola imow inaan ku rumayna haddaa rabto. Sidaan oo kitaabka qur'aanka loo soo dejiyaanaba sii xeel dheer kitaabka fahamkiisa, maxaa yeelay aayadaha soo degaa waa la baranaa, lafdiga waa lagu dhaqmaa, waa la fahmaa, markaasay haddana kuwo kale soo degayaan. Gaaladaa keenayda su'aal aayado ka jawaabayaa la keenaa. Waa sida ugu xeel dheereed ugu fiicneed Ilaahayna uu noo doonay oo uu nabigeenna sala allahu calay wasalam ugu soo dejiyey. Marka cinaaday waxay yidhahdeen kitaab qoran orod noo keen oo hal mara ah. Markaasa Ilahay nabiga sabarsina, Ilahay wuxuu leeyahay su'aashaas hadday kula weyn tahay, mid ka weynay Nabi Muuse weydiiyeen. Marka sidii u sabreen walaalahaagii kaa horreeyey oo rususha ahaa, sidii oo kale u sabar. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, yas'aluka, waxay ku weydiinayaan nabiga subanaa, ahlulkitaabi, ahlukitaab, an tunazila, Inaad ku soo dejido calayhim korkooda kitaaban kitaab, kitaabkoo mina samaa'i kor ka ahaaday. Faqad sa'aluu, fa'daas jumlo maxduufaa ay ku cadfay jumladan, oo macnuhu wuxuu yahay falaa tubaali yaa Muxammadu bisu'aalihim, ha u aaba yeeli nabiga suubanow su'aashan ay ku weydiinayaan ahlu kitaabka. Maxaa yeelay faqad sa'aluu, waa weydiiyeen Muusa, nabi Muuse, akbara, su'aal ka weyna badan min daalika kaas ay ku weydiiyeen. Waxaa kaloo bannaan faqad sa'aluu fa'dan in la yidhaha shardi maxduufa jawaabkiisiyay gashay, oo macnuhu wuxuu yahay fa in istakbarta daalika, arrinkaas haddaad weynaysatay oo arrin weyn oo la yaab leh u aragtay, faqad sa'aluu, waxay weydiiyeen Muusa, nabiyullaahi Muuse, akbara, su'aal ka weyna badan min daalika midka ay ku weydiiyeen, oo muxuu ahaa? Waa kana. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen arina allaaha, allaah na tusi, jahran, si caddaana, jahratan, si caddaana noo tusi. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi fa akhadathum, waxaa qabatay assaaciqatu biriq. Saaciqa waxaa la yidhahdaa kullu amrin haa'ilin, arrin kastoo weyn oo wax halaagaa la yidhahdaa saaciqa. Marka musiibo halaagta qabatay weeye. Markay qabatayna waa dhindhinteenba. Fa akhadathum, waxaa qabatay assaaciqatu biriqdii, bidulmihim, bisababi dulmihim, dulmiga ay sameeyeen sababtiis ayayna u qabatay. Waa ay dhinteen, kadibaa Ilaahay soo nooleeyey, sidii Suuratu Baqara Ilaahay noogu sheegon ku soo marnay. Uma bacahnaakum min bacdi mowtikum weeye, waa idin soo noolayna markaad dhimateen ka gadaalwa. Markii lagu ay saaciqadu ku dhacday waa dhinteen, kadiba Alla soo nooleeyey. Fa akhadathum, waxaa qabatay assaaciqatu biriq, bidulmihim, bisababi dulmihim, dulmigooda sababtiisayna u qabatay. Uma ittakhaduu lcijla, kadib dibigii yaraa waxay ka dhigteen ilaahan, mid la caabudo, min bacdi maa jaa'athum lbayinaatu, xujooyinkii cadcaddaa markay u yimaadeen ka gadaal, xujooyinkii cadcaddaa oo tuseeyey Allaah axad aan ahayn inuusan cibaado lahayn markay arkeen kadibay dibiga yar ilaah ka dhigteen, waa toobad keeneen. Fa cafawnaa, waa cafinay, can daalika, ay can cibaadati alcijli waa ka cafinay bacda towbatihim weeye. Wa aataynaa, waxaan siinuu Ilaa yidhi Muusa, nabiyullaahi Muuse, suldaanan, xujo, xujadaasoo mubiinan bayinan cad, oo ah alaayaat albayinaat allatii aataahu Allaahu iyaaha, aayadihii cadcaddaayoo Ilaahay siiyo sagaalka ahaa. Wa rafacnaa, waa kor yeelnuu Ilaahay yidhi, oo inta soo qaadnan korkooda geynay. Wa rafacnaa, waxaan kor yeelnay, fowqahum, reer Banu Israa'iil korkooda, adduura, buurtii, bimiithaaqihim, bisababi akhdi lmiithaaqi calayhim, ballan in laga qaado sababteedaan buurta ugu soo kor yeelnay. Wa qulnaa lahum, waxaana ku nidhi udkhululbaaba, magaalada albaabka ka gala, sujadan saajidiina xaalatiin kuwa sujuudsan. Wa qulnaa lahum, waxaan ku nidhi laa tacduu, ha ku xadgudbinina, fi sabti, maalinta sabti ha ugaarsannina. Waxaasoo dhan waa khilaafeenoo awaamir ah. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wa akhadnaa, waxaan ka qaadnay, minhum, ayaga xaggooda, miithaaqan, ballan, ballankaasoo khaliidan oo adag wey, ballan qiro weyn aan ka qaadnay. Fa bimaa naqdihim, ballankii waa buriyeen marka. Fa bimaa naqdihim, burintii ay buriyeen sababteed, miithaaqahum, ballankoodii aan lacannaahum, u lacnadnay. Oo Suuratul Maa'iday noogu imaan doontaa sidaas in icraabtu tahay, iyadoo Qur-aanka laftigiisa ku jirta. Fa bimaa naqdihim miithaaqahum lacannaahum, marka lacannaahum yaad ku tacallujine. Fa bimaa naqdihim, fa bisababi naqdihim, burintoodii ay buriyeen sababteed, miithaaqahum, ballankoodii lagu kalsoonaa, aan lacannaahum, u lacnadnay. Wa kufrihim, wa bisababi kufrihim, ku gaaloobidoodii ay ku gaaloobeen, biaayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa aan u lacnadnay. Wa qatlihim, wa bisababi qatlihim, diliddoodii ay dileen, al ambiyaa'a, ambiyada, biqayri xaqin, xaq la'aan xaal ay ku sugan yihiinna ay dileen ayaan u lacnadnay.
Wa qowlihim, wa bisababi qowlihim, hadalkoodii ay yidhaahdeen sababtiis, quluubunaa, annaga qalbiyaalkeenna, gulfun, waa kuwa la daboolay. Hadalkaas sababtiis ayaan u lacnadnay. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: bal iska badaa, dabool oo xisiya ma saarnee, dabacallaahu, Allah daboolay, calayhaa, qulubtooda, bikufrihim, bisababi kufrihim, gaaloobidooda ay gaaloobeen sababteeda Allah u daboolay. Falaa yu'minuuna, rumay mayaan, ilaa qaliilan, ilaa iimaanan qaliilan, iimaan yar oon anfacayn maahane, oo ay leeyihiin rususha gabalan rumaysannahay. Wa bikufrihim, wa bisababi kufrihim, gaaloobidoodii ay gaaloobeen sababteedaan u lacnadnay. Wa qowlihim, wa bisababi qowlihim, hadalkoodii ay yidhaahdeen, calaa Maryama, Maryamo binti Cimraan, buhtaanan, been abuur, been abuurkoo cadiiman, weyn, dembigaas sababtiisaan u lacnadnay. Wa qowlihim, hadalkoodii ay yidhaahdeen sababtiisaan u lacnadnay, innaa annagu qatalnaa, waan dilnay, almasiixa, Nabi Ciise waan dilnay. Innaa annagu qatalnaa, waa dilnay, almasiixa, Masiix Ciisaa oo Ciise ah, Ciisahaasoo ibna Maryama, ina Maryama ahaa, Ciisahaasoo rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahay ahaa. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: wamaa qataluuhu, Nabi Ciise ma aysan dilin, wamaa salabuuhu, mana aysan salbin, walaakin shubbiha, waa loo ekaysiiyey, almaqtuulu, midka la dilay, lahum, ayagaa looga ekaysiiyo, waa uga ekaaday. Wa ina aladiina, kuwa, ikhtalafuu, isku khilaafeen, fiihi, fii shani Ciisa, la fii shakin, shaki ayay ku sugan yihiin, shakigaasoo minhu, Nabi Ciise xaggiisa ka ahaaday. Maa lahum, uma sugnaanin, bihi, biqatli Ciisa, Nabi Ciise la dilidiisa, min cilmin, wax oqoon ah, ila itibaaca danni, mala raacidiis un ma ahane. Wamaa qataluuhu, mana aysan dilin Nabi Ciise, yaqiinan, qatlan yaqiinan, dil oo xaqiiqo ah ma aysan dilin. Bal iskaba daaye inay dileen warkeed daaye, rafacahullaahu, Nabi Ciise Allah kor yeelay. Halkee loo kor yeelay? Ilayhi, Allah xaggiisa loo kor yeelay. Wa kaana Allaahu, Allah wuxuu ahaaday, casiisan, mid khaalib ah, oo wuxuu doonaa meel maraan. Hadduu doono inuu axad badbaadiyo, cidna ma dili karto. Xakiiman, mid xikmad badan ayuu ahaaday. Wa in min ahlilkitaabi, wa in axadun, qof ma jiro axadkoo min ahlilkitaabi ka mid ah, ilaa layu'minanna, waa rumay doonaa, waa rumay doonaa, bihi, biciisa, marka naftu u timaad oo laga siibayo oo xaqa iyo baadilka uu kala ogaado, markaasuu rumaynaa, xiina laa yanfacuhu iimaanu qabla mowtihi, axadka dhimashadiisa ka hor ayuu rumaynaa. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, yakuunu, Nabi Ciisa wuxuu noqonaa, shahiidan, mid ku markhaati fura, calayhim, cala ahli lkitaab. Fa bimaa naqdihim, Ilaahay wuxuu noo sheegay subxaanahu wa tacaala nimanka gaaloobay reer Banu Israa'iil, gaar ahaan Yahuudda, waa qoom malcuuniin ah. Ilaahay kitaabkiisa Qur'aanka wax badanu ku lacnaday. Aayaadkan kaliyaha kugu filan, mana ahan aayaadkan kali ah inta Ilaahay ku lacnaday subxaanahu wa tacaala, ee marar badan ayaad arki doontaa, gaar ahaan Suuratulmaa'ida. Nabiguna waa lacnaday sala Allahu calayhi wasalam, mu'miniintu waa lacnadaan. Ha dhihin waa jecelahay, ha ku farxin, maxaa yeelay waxaa dhici karta haddaad tira waa jecelahay, aakhiro in lagula soo bixiyo, siduu Nabi Moxamed yidhi sala Allahu calayhi wasalam: almar'u maca man axabba. Qofka aakhiro wuxuu la joogaa oo lala soo bixinaa qofkuu jeclaa. Ilaahu Yahuud ma jeclin, Ilaahu ha nala soo bixin, Ilaahu Nabi Moxamed nala soo bixi sala Allahu calayhi wasalam, asagaan jecelna, saasaa la rabaa. Qaala tacaala, Ilaaha wuxuu yidhi: fa bimaa naqdihim, burintoodii ay buriyeen sababteed, miithaaqahum, ballankoodii lagu kalsoonaa, aan lacannaahum, u lacnadnay. Waxaan u lacnadnay nimankan reer Banu Israa'iil burintii ay ballanka buriyeen. Wa kufrihim, gaaloobidoodii sababteedaan u lacnadnay, biaayaatillaah, Ilaahay aayadihiisa ay ku kufriyeen. Wa kufrihim, gaaloobidoodii ay gaaloobeen ay ku gaaloobeen, biaayaatillaah sababteedaan u lacnadnay. Wa qatlihim, diliddoodii ay dileen, alambiyaa, ambiyada, biqayri xaqin, xaq la'aan xaalay ku sugan yihiin, dilkaas sababtiis aan u lacnadnay Yahuudda.
Wa qawlihim, hadalkoodii ay yidhaahdeen sababtiisaan u lacnadnay, quluubunaa, qalbiyaalkeenna, gulfun, waa kuwa la daboolay. Waa jamcu aqlaf, sida xumrun jamcu axmar ay u tahay. Waa kuwa la daboolay oo waxba geli maayaan, saasay yidhaahdeen. Cinaad iyo madax adayg, ha isku kaana daalin, waqtiyu nooga kaa lumin, annaga waxna gelaya lama arko, saasay yidhahdeen. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: bal dabaca allaahu, dabool oo xisi ah ma saarnee, bal dabaca allaahu, Allah daboolay, calayhaa quluubtooda, bikufrihim, bisababi kufrihim, gaaloobidooda ay gaaloobeen sababteeda Ilaahay u daboolay subxaanahu wa tacaala. Falaa yu'minuuna, rumay mayaan, ilaa qaliilan, ilaa iimaanan qaliilan, iimaan yar maahane, liannahum yu'minuuna bacda alambiyaa'i wa bacda alkutubi ay leeyihin waa rumaysanna, iimaan yar oo aan anfacayn maahane iimaan kale rumay mayaan. Wa bikufrihim waxaad ku cadaftaa fa bimaa naqdihim. Wa bikufrihim wa lacannaahum, waan lacnadnay Yahuudda, bikufrihim, bisababi kufrihim, gaaloobidooda ay gaaloobeen sababteed. Wa qowlihim, hadalkooda ay yidhaahdeen sababtiisaan u lacnadnay, calaa Maryama, Maryamo binti Cimraan ay ka yidhaahdeen, buhtaanan, been abuur, been abuurkaasoo cadiiman weyn, oo ay yidhaahdeen Ciise waa waladu zina, Maryamaana sinaysatay. Qowlkaas weyn oo foosha xun ay yidhaahdeen ay sababteed aa lacnad ugu dhacdo. Ilaahay weyne addoommadiisii sidiiqiinta ahaa ay ka mid aheed, sida Suuratulmaa'ida Rabbi ku caddeeyey, waa derajada ambiyada ku xigta. Maryamo binti Cimraan kuwii Alla doortay ammaanay, ayagu waa zaanigiinay leeyihin. Ambiyada Alle ayay caayayaan, bal waaba dilaano waa laayaan. Kuwii ambiyada Alle dilay, sidiiqiinta caayay, Ilaahay weynaa lacnaday. Kuwaas ha dhihin waa jecelahay, ha ku farxin ee lacnadu ha ku dhacdo dheh. Qaala tacaala, Ilaaha wuxuu yidhi: wa qowlihim, hadalkoodii ay yidhaahdeen sababtiisaan u lacnadnay, innaa annagu qatalnaa, waxaan dilnay, almasiixa, Masiix. Waa ku faanaan iyadoo ambiyada dilkooda. Waxay leeyihin annaga mana taqaan Nabi Ciise nimankii dilaan, waa ku faanaan. Ka waran wax ka shaydaansan weligaa ma maqal, weliga wax ka shar badan ma keeni karta? Yaan u dirnaa oo keeni kara wax ka shar badan? Nabiyada, ambiyada Alle anaa dilay qof ku faana ha qof keeni karaa ma jiro. Marka Ilaaha weynaan ka magan galaynaa dunya aakhira inuusan isku meelna keenin. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: wa qowlihim, hadalkoodii sababtiisaan u lacnadnay oo ay ku qowleen, innaa annagu qatalnaa, waa dilnay, almasiixa, Masiix Ciisa, Ciise ah, Ciisahaasoo ibna Maryama, ina Maryama ah, Ciisahaasoo rasuulalahi, rasuulka Alle ah, annagaa dilnay, saasay leeyihin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa qataluuhu, ma aysan dilin, wamaa salabuuhu, ma aysan salbin oo meydkiisii meel ma aysan ka laalaadin, walaakin shubbiha, waxaa loo ekaysiiyey, almaqtuulu, ninkii la dilay ayaa loo ekaysiiyey, lahum, ayagaa layskaga ekaysiiyey. Nin kaleeto aa muuqaalkiisa Ilaahay saaray. Gurigii uu Nabi Ciise ku jiray ay Yahuudu isku hareerayday, way isku hareereeyeen. Nin kalaa muuqaalkii Ilaahay u ekaysiiyey, asagana daaqadda inta laga saara samada loo qaaday. Allaah qofkuu doono inuu badbaadiyo cid wax yeeli kartaa ma jirto ee Rabbi tala saaro. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: walaakin shubbiha, waa loo ekaysiiyey, ey almaqtuulu, midka la dilay, lahum, ayaga looga ekaysiiyey. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: wa ina aladiina, dadka, ikhtalafuu, isku khilaafeen, fiihi, fii shaani Ciisa, Nabi Ciise arrintiisa, la fii shakin, shakiyay ku sugan yihiin, shakigoo minhu, Nabi Ciise xaggiisa ka ahaaday ka shakisan yihiin. Maa lahum, uma sugnaanin, bihi, biqatli Ciisa, Nabi Ciise la dilidiisa, min cilmin, wax cilmiga uguma sugnaan. Haba yaraatee wax cilmiga ma hayaan, waa malo wey, maluhuna cilmi ma noqdo. Ilaa itibaaca dhanni, mala raacidiis maahane. Macnaheedu waa maxay? Waa mustasna munqadica, laakin yatabicuuna fiihi addanna wey, malay raacayaan. Wax ay iska maleeyeenay raacayaan. Laakin yatabicuuna fiihi addanna, malay raacayaan wey. Wamaa qataluuhu, mana dilinba, Allaaba noo sheegaaba, arrintu waa caddaad. Wamaa qataluuhu, Nabi Ciise ma dilin, yaqiinan, dhab ahaan uma dilin. Yaqiinan macnaheedu waa maxay? Qatlan yaqiinan, dil oo xaqiiqaa ma aysan dilin. Aawe helkuu jira Nabi Ciise? Bal iska badaaye, rafacahu llaahu, Nabi Ciise Allah kor yeelay, koraa loo qaaday. Korkaas waa halkee? Ilayhi, Alle xaggiisa loo kor yeelay.
Aayaadka faraha badan iyo axaadiista faraha badan oo culammada Ahlusunna Waljamaaca ay u daliishadeen Allah koruu jiraa, aayaddaana ka mida. Nabi Ciise xagga Rabbiya loo kor yeela, Ilahay leey. Nabi Ciisena kor a loo qaado. Marka mu'miniinta meelay joogaan caqiidadooda waxaa ka mid ah Nabi Ciise waa nool yahay, waa xayi, kor uu ku nool yahay, samada labaaduu joogaa, aakhiru zamaankuu soo degaa, dhulkaanu imaanaa, weli ma dhiman. Dajaal isagaa dilaya, Dajaal isagaa dilaya. Saliibka xunkaahay sitaan kirishtaanku ooy leeyihiin Nabi Ciise oo la dilay waaye, waa jejebina Nabi Ciise markuu yimaado. Doofaarkana waa layna. Haddaba haddaad aragto iska dil doofaar, doofaar waa dil isagu ye, ma u jeedaa? Marka doofaarkana waa layna, saliibkana waa jejebina. Diin aan islaamnimo ahayna ma aqbalayo, xataa jizye ka yeeli ma ahlu kitaab ma ka yeelayo. Qaala tacaala, Ilaaha wuxuu yidhi: wa kaana Allaahu, Allah wuxuu ahaaday casiisan mid khaalib ah. Waxa uu doonaa waa meel marayaan. Ciisoo guri ku jira inta la hareereeyey asagaa badbaadiyey. Wixii Alla doona unbaa soconaya. Xakiiman mid xikmad badan uu ahaaday. Wa in min ahlilkitaabi, ahlu kitaabka ka mid ma ahan. Wa in axadun dheh, wa in min ahlilkitaabi, wa in axadun qof ma jiro axadkaasoo min ahlilkitaabi ahlu kitaabka mid ah, ilaa layu'minanna, waa rumaynaa oo rumaynaa, bihi biciisa, Nabi Ciise rasuul Alle inuu yahay oo xaq ah ayuu rumayn doonaa qof kastoo ahlu kitaab ah. Goormuu rumaynaa? Qabla mowti. Mowtihi damiirka halkaa loo celina, laba mid loo celiya. Waxaa loo celiyaa axadka ahlu kitaabka, qof kasta oo ahlu kitaab ka mid ah intaan naftu ka bixinuu rumaynaa Nabi Ciise inuu xaqi. Yahuud, kirishtaan, wax alla kuwa dhaha waa wiil Alle, kuwa dhaha waa waladu zine, dhammaan intaan naftu ka bixin ay rumaynayaan inuu addoon Alle ahaa, rasuul Allena uu ahaa. Laakiin waa goorma? Waa maraan iimaanku anfacayn. Waa marka inta nafta la soo siibo halkaas ay marayso oo aan toobadda la aqbalin wey, oo xaqa iyo baadilku u kala caddaana qofka. Marka damiirka waxaan u celinay mowtihi, mowti axad, axadkaas ahlu kitaabka. Waxaa kaloo bannaan in loo celiya Nabi Ciise. Wa in min ahli lkitaabi, wa in axadun qof ma jiro axadkaasoo min ahlilkitaabi ka mid ah, ilaa layu'minanna, waa rumaynaa oo rumaynaa, bihi biciisa, qabla mowti, Ciise dhimashadiisa kahor, Ciise intuusan dhiman. Taas macnaheedu waxay tahay aakhiru zamaanka markuu soo dego oo uu dhulka yimaad oo uu Dajaal dilo oo saliibka jajabsho oo uu shareecadii Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam kaliya ku socona, shareecadii Nebi Maxamed uu dadka ku kala xukmina, dhammaan ahlu kitaabka joogaa rumaynaya. Markaas waa kuwa wakhtigaas joogay noqone. Qofkii rumeeyana markaas waa anfaca iimaanku. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, yakuunu Nabi Ciise wuxuu ahaanaa shahiidan mid ku markhaati furaa calayhim, calaa ahli lkitaab, ahlu kitaabkii oo ka been sheegi jiray, kuwa isaga caayayey, kuwii ku xadgudbay oo dhahayey waa ina Ilaah, kulli inay lunsanaayeen ku markhaati fura. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fabidulmin, fa bisababi dulmin, gardarre sababteed, dulmigaasoo min aladiina kuwii xaggooda ka ahaaday, haaduu yahuudoobay, xaramnaa waxaan ka xaaraamtinimaynay, calayhim korkooda, dayibaatin waxyaalo wan wanaagsan, dayibaadaasoo uxillat lahum loo xalaaleeyey. Wa bisaddihim, wa bisababi saddihim, jeedintooda ay ka jeediyeen, can sabiililaahi, jidka Alle oo loola jeedo diinka Alle, jeedintooda ay ka jeediyeen, kasiiran dad fara badan ay ka jeediyeen, aan uga xaaraamtinimaynay waxyaalo badan oo wanaagsan. Wa akhdihim, qaadashadooda arribaa ay qaateen aan uga xaaraamtinimaynay waxyaalo dayibaad ah, walxaal ayna ribada qaateen, qad nuhuu laga reebay, canhu ribada. Wa aklihim, cunidda ay cuneen sababteed, amwaala naasi dadka maalyaalkooda, bilbaadili gardarra ay ku cuneen, cuniddaas sababteedaan uga xaaraamtinimaynay waxyaalo dayibaad ah. Wa actadnaa waxaan u diyaarinay, lilkaafiriina gaalada, minhum ahlu kitaabka bacdi ka mida xaal ay ahaadeen, cadaaban cadaabaan u diyaarinay, cadaabkaasoo aliiman mu'liman jidhka xanuujiya. Laakiin iraasikhuuna Dadka sugnaaday filcilmi, cilmiga ku sugnaaday, minhum, ahlu kitaabka xaalo ay ka mid ahaadeen oo Nebi Moxamed rumeeyey sala Allahu calayhi wasalam, iyo walmu'minuuna, mu'miniinta kaloo asal ahlu kitaab aan ahaa jirin, kal ansaari waalmuhaajiriina, yu'minuuna, kuwaas waxay rumaynayaan bimaa diinkii unsila la soo dejiyey ilayka xaggaaga nabiga subanow loo soo dejiyey, wamaa diinkii unsila la soo dejiyey min qablika adiga hortaa la soo dejiyey oo kutubtii horaa. Waalmuqiimiina, wa amdaxu waxaan ammaanaa almuqiimiina dadka ooga asalaata salaada, waalmu'tuuna kuwa siiya azakaata sakada mustaxiqiihaa dadka xaqa u leh kuwa siiya, iyo waalmu'minuuna kuwa rumaysan bilaahi Allah iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe. Ulaa'ika kuwa sifaadaas leh sanu'tiihim waxaan sii doonnaa huu Ilaah yidhi ajran ajarkoo cadiiman weyn. Ilaaha weyn subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegaa waxyaala wan wanaagsan oo dayibaad ah oo ummadaha kale xalaal u ah Yahuudda ayaa laga xarimay. Sababtuna waxay ahayd dunuub ay galeen sababteed. Waxyaalo wan wanaagsan oo maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa wax alla waxaa cidile, geela, goroyada, taasaa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahaa lo'da iyo ariga xayrta keliyaha oo kale waa laga xarimay. Waxyaalahaasoo dhan oo Suuratul Ancaam Allah ku sheegay dunuub ay galeena looga xarimay. Qaala tacaala, Ilaaha wuxuu yidhi: fa bidulmin, fa bisababi dulmin, gardarro sababteed, dulmigaasoo min aladiina kuwii xaggooda ka ahaaday haaduu yahuudoobay aan xaramnaa uga xaaraamtinimaynay calayhim yahuudda korkooda dayibaatin waxyaalo wan wanaagsan, dayibaadaasoo uxillat lahum loo xalaaleeyey markaas ka hor oo awal xalaal u ahaa. Wa bisadihim, dunuubtii oo naloo tirinaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, marka dulmigaas xaa ka mid a? Dulmigaas Imaamulbaqawi wuxuu yidhi: wa huwa maa taqadama dikruhu min naqdihim almithaaqa wa kufrihim biaayaati illaah wa buhtaanihim calaa Maryama wa qowlihim ina qatala almasiixa. Imaam Albaqawi wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ula jeedaa dulmigaas maa taqadama dikruhu, waa wixii sheegiddiisu hadda noo soo hormartay, oo muxuu ahaa? Min naqdihim almithaaqa, burintoodii ay ballinka buriyeen, wa kufrihim biaayaatillaah, ku gaaloobidoodii aayaadka alle ay ku gaaloobeen, wa buhtaanihim calaa Maryama, ku been abuurashadii ay Maryamo binti Cimraan ku been abuurteen, wa qowlihim inaa qatala almasiixa, iyo hadalkoodii ay yidhahdeen Nabi Ciisaan dilin. Taas way dulmigu, saasuu yidhi. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: wa bisadihim, wa bisababi sadihim. Marka waa badantay dunuubtii kuwaana haddana ka mida. Wa bisadihim, wa bisababi sadihim, jeedintoodii can sabiililaahi jidka alle ay ka jeediyeen. Jidka allena diinta alle loola jeedaa. Kasiiran dad fara badan ay xaqa ka hor istaageen, taas sababteedaan uga xarimnay dayibaadda. Wa akhdihim qaadashadoodii arribaa ribada ay qaateen, walxaalna ay qaateen qad nuhuu laga reebay canhu ribada, qaadashadaas sababteed aan dayibaadda uga xaaraamtinimaynay. Wa aklihim cunidoodii amwaalannaasi dadka maalyaalkooda ay cuneen, bilbaadili gardarro ay ku cuneen, xoog iyo xeelatay ku helaanba, cunidaasaan uga xaaraamtinimaynay dayibaad fara badan. Wa actadnaa waa gaale, wa actadnaa lilkaafiriina. Marka wa actadnaa lahum lama dhihin ee isim daahiraha la dhigay meeshii damiirka la dhigi lahaa si xukunkooda loo caddeeyo, sababtoo ah dunuubtan oo qofku bannaysto weliba hal dembioo ka mida sidiisuba gaalnimo iyo qofka hadduu diinta alleh ummadda ka hor istaago oo Ilaahay in la rumeeyo uu la dagaalamo, taasu waa gaal gaalada ka mid ah. Dunuubtan kaleeto oo ribada dadka maalkooda in la cuno haddii la xalaashadana waa gaalnimo iyaduna, waana xalaashadeen iyagu. Wa actadnaa waxaan u diyaarinuu Ilaahay yidhi lilkaafiriina gaalada minhum bacdi ahlu kitaabka ka mid a xaalay ahaadeen, sababtoo ahlu kitaabka gobol ka mid ah Nebi Moxamed ay rumeeyeen sala Allahu calayh wasalam, sidii Cabdullaahi ibnu Salaam iyo saaxiibadiis oo kale. Marka bacdigaasu waa almusiruuna calaa kufrihim wey, waa kuwa daa'imay kufrigooda.
Ilah wuxuu yidhi subxaana: waactadnaa, waxaan u diyaarinay, lilkaafiriina, gaalada, minhum, bacdi ahlu kitaabkaas ka mida xaalay ahaadeen, cadaaban, cadaab, cadaabkoo aliiman, jirka xanuujiya. Laakiin iraasiquuna, kuwa ku sugnaaday, filcilmi, cilmiga, minhum, ahlu kitaabka xaalay ka mid ahaadeen, Cabdullaahi bnu Salaam iyo raggii saaxiibadiis ahaa oo kutubtii hore yiqiineen, markay Nebi Moxamed arkeen sala Allahu calay wasalam rumeeyeen, kuwaasaa laga hadlaa. Laakiin iraasiquuna, kuwa sugnaaday, filcilmi ku sugnaaday, minhum, ahlu kitaab xaalay ka mid ahaadeen, waalmu'minuuna, mu'miniinta, oo mu'miniintan kale waxay yihiin waa almuhaajiruuna waalansaar, waa mu'miniinta aan ahayn ahlu kitaabkii oo awal ahlu kitaab aan ahaa jirin ee Nabi Moxamed sala Allahu calay wasalam rumeeyey, kuwaas way mu'miniinta kalena. Iyo walmu'minuuna, mu'miniinta, yu'minuuna, isku dar marka raasiqiintaas oo awal ahlu kitaab ahaa oo kutubtii hore ka run sheegi jiray iyo mu'miniintan kale, yu'minuuna, waxay rumaynayaan, bimaa diinkii unsila la soo dejiyey, ilayka, xaggaaga nabiga suubanow loo soo dejiyey, wamaa diinkii unsila la soo dejiyey, min qablika, adiga horta, oo dhammaan kutubtii ambiyadii kaa horreeyday lagu soo dejiyey ay rumaynayaan. Marka ummatul Muxamed qof kastoo ka mid ah wuxuu rumaysan yahay dhammaan rusushii Alla soo diray iyo dhammaan kutubtii Alla soo dejiyey. Hal midoo ka mida qofka yidhaha ma rumaysni waa gaalgaalada ka mida. Wlmuqiimiina, wa amdaxu, waxaan ammaanaa, almuqiimiina, dadka ooga, asalaata, salaada, waalmu'tuuna, dadka siiya, azakaata, zakada, mustaxiqiihaa, dadka xaqa u leh dadka siiya, waalmu'minuuna, kuwa rumeeya, billaahi, Allah, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe. Ulaa'ika, kuwa sifaadaas iska leh oo kutubtii Alloo dhan rumeeyey, rusushii Alloo dhan rumeeyey, salaada ogo, sakada bixiya, Ilaahay iyo maalinta qiyaame rumaysan, ulaa'ika, dadka sifaadaas leh, sanu'tiihim, waxaan sii doonaa, ajran, ajar, ajarkoo cadiiman, weyn. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, sala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed.